Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno.
Kijadeenna tag, toonta iyo basasha ilaa shayga ugu sarreeya dhammaan dekedday ka soo degeen. Marka maxaynu innagu, maxaynu nolosha ka qabanaynaa? Maxaynu wax ula soo bixi la'nay?
Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aad u cajiiba.
Dekeddanaynu isku hallaynaynaa miyaanay berri xidhmi karayn? Adduunkiina waa tan laysu murmuurtamayo, raggii cududda lahaa way isu cartamayaan. Somaliland anugu waxaan is idhi wixii Hargeysa ka galbeedeeyaana dhulkay eegayaanoo dhulkay u fooraraanoo waxbay la soo baxayaan. Wixii Hargeysa bari ka xigaana cirkay eegayaan. Labadaas baynu u qaybsannay. Nin cir eegayaana waxba keeni maayo.
Waxaan leeyahay sida dhaqankaaba intay indha adeegtaan, warnimay adduunka buuraha cidladaabaa la beertaay, dhulka wax ka soo saara.
Dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. Dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuta daruurigii kale dhaaf, waxaas ah waxay soo dhoofsadaanee la soo degaan. Xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo, waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynaya in dabad laga keeno. Waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno daqiiq cad iyo bariis iyo baasto, saddexduba suntooda ay ka badantahay waxtarkooda.
Adduunyada ninba wuxuu la soo baxaa buu ku faanaa. Dowladaha marka la qiimaynayo, dowladdaas waxay la soo baxdaa bunka, waxay la soo baxdaa cudbiga, waxay la soo baxdaa qamandida, waxay la soo baxdaa gellayda, waxay la soo baxdaa tufaaxa iyo canabka. Adigu maxaad la soo baxdaa? Dee hadal baan la soo baxaa, macnaheedu wey hadal ayaan la shir imaadaa. Hayaha ama ka buuxi carruurta sii hadal, ma siin kartid. Waxaynu u baahannahay inaynu xisaabtanno. Waxaynu maanta walaalayaal ka hadlaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuyna siiyey. Wuxuu inoo siiyey inaynu dhammaantood ku manaafacaadsanno, inaynu adduunyadu waa mataace inta yaree la joogo ku noolaanno oo si qurux la ugu noolaanno. Ilaahay wuxuu ina siiyey nimcooyin aad u badan oo aan la xisaabi karayn, laakiin in qaarkoodna qiimo gaara loo yeelo, qaarna la qiimo tiro laysku caayo, waa shuqul aan wanaagsanayn. Mafhuumka ugu horreeyaynu beddelaynaa wuxuu yahay mafhuumka raacatada qiimaha u samaynaya ee cirka geynaya in geel iyo adhi iyo lo' la raaco iyo gammaan iyo fardo, beerashada iyo tabcashada iyo wax soo saarkana caayayo meel hoose geynaya. Mafhuum saxa maaha. Waa laba shay oo labadaba Ilaahay kuugu talagalay inaad ku noolaato, inaad Alle ku caabuddo, inaad sharafkaaga ku ilaashato, inaanad kayrkaa gacanta hoos dhiganine adigoo shaadhkaagu cad yahay oo nadiifa inaad noolaato. Sidaa awgeed walaalayaal, wax beerashada iyo wax tabcashadu wax hooseeya maaha, waa wax sarreeya oo qiimo badan weey. Sharciga Ilaahay baynu kaga hadlaynaa, waxaynu kaga hadlaynaa caqliga caadiga ah, waxaynu kaga hadlaynaa duruufteenna iyo danteenna. Saddexdaa qaybood baynu kaga hadlaynaa. Horta marka hore Ilaahay shayga keliyuu jannaad u yaqaano ama janna oo aan jannadii aakhire ahayni waa bustaanka. Qur-aanka akhriya: wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaat innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Jannuu Ilaahay yidhi. Waxaad arkaysaa inay janno tahay min alijtinaan laga keenay, isku cufnaantanay isku cufan tahay ay ku hadhaynayso ee midhaha laga guranayo ee lagu nimcaysanayo ayaa magacu uga dhexeeya. Jannadii aynu u tabcanaynay iyo jannadan la magacaabay waxa weeye magacaa ka dhexeeya, magacaaba ku tusaya qiimaha. Waa mar labaadka ee Ilaahay wuxuu isku xidhaa aayaadkii badnaa aynu akhrinay khudbaddii hore, biyaha Ilaahay cirka ka keenayo iyo nabaadkan soo baxaya ama la tabcanayo, labada Ilaahay waa isku xidhay. Kaannamaa Ilaahay leeyahay biyaha aan soo di'iyey badh anaa soo saaraya oo waa dalagga iyo daaqa iyo umuuraha, badhna idinku la soo baxa oo dad noqda oo tabcada oo dhulka wax kala soo baxa. Marka labadaa Ilaahay isku xidhay ee aayadaha badan, wa fi lardi qidacun mutajaawiraatu wa jannaatu min acnaabin wanakhiila wa zarc, Ilaahay markuu isku xidhaya muxuu ku tusayaa? Ka faa'iidee. Kolleyba anigu waan soo diinayaa, waan keenayaa, waan ku siinayaa adiga, laakiin maxaa kula gudboon?
Inaanad daawanine inaad wax la soo baxdo. Walaalayaal, waa mar saddexaadka waxay ka mid tahay kasabka Ilaahay ammaanay. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ka bixiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu akhrijuu min tayibaati maa rasaqnaakum wa mima akhrajnaa lakum, anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxa wax ka bixisaan wixii wanaagsan ee xalaalee shaqaysateen, oo ama tijaaradiiya ama xoolihiiya ama wixii kale ah, iyo wa mima akhrajnaa lakum min alard, waxaan dhulka idinka soo saarnay oo dalagga iyo daaqa iyo midhuhu kow ka yihiin, macdanaha lala soo baxayaa ku xigaan, batroolada iyo shidaalka lala soo baxayo, waxa arlada Ilaahay geliyey wuxuu idinka soo saaray wax ka bixiya. Waa aragteen walaalayaal, culammada islaamku markay sekada ka warramayaan, afarta la sakeeyo waxaa ka mid ah maa akhrajat ilard, wixii arladu soo saarto oo la yidhaahdo azarcu waathimaar. Azarcu waathimaar, geedka weyne wuxuu dhalo iyo geedgaabku wuxuu dhalo, labadaas waa la sakeeyaa, sida loo sakeeye geela iyo lo'da iyo adhiga. Marka labadaa in la kala qaado oo midna qiimo loo sameeyo, midna qiimo la'aan laga dhigaa, waa mafhuumaan saxnayn. Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiis saxiixa la weydiiyey: ayu lcamali afdal? Camal la qabto maxaa ugu fiican? Markaasaa wuxuu yidhi: afdalu lkasbi camalu rajuli biyadih. Shaqo la qabto waxa ugu fiican nin gacanta ka shaqaysta. Wa kullu baycin mabruur, iyo beec kasta oo xalaal miirad lagu beectamo oo xalaasha la ilaashado. Zaraacad iyo beertu waxay ku jirtaa gacantoo laga shaqeeyo, qofku waxbuu tabcanaya. Marka qaybtaasina waxay ku jirtaa qaybtaa fadliga badan. Waxaa nabigeenu leeyahay mar kale: maa akala aadamiyun tacaaman afdala mima camalat yadaah. Qofka aadamigii wuxuu cuno waxa ugu fiican waxay gacmihiisu soo saareen. Marka intaasoo daliila la eego, in wax lala soo baxa waa wax aad u sharaf badan. Bal alimaamu Albukhaari fii saxiixihi baabu fadli zarci wasaqyi ayuu odhanaya, baab dhan buu baabaysanaya, laba xadiis buu ku soo aroorinaya. Labada xadiis waxaa ka mid ah xadiiskan aan idiin akhriyey: maa min muslimin yazracu zarcan aw yagrisu garsa. Qofka wax beerta ama geed tallaalo, geed abqaala, oo dabeetana midhaha bini aadan ka cuno oo shimbiri ka cunto oo xoolo ka cunaan, dhammaantood sadaquu noqonaya. Haddaad goosatana waa sadaqo, haddii shimbiri kaa cunto waa sadaqo. Adduun iyo aakhiraba waad ku tabcanaysaa. Alimaam Axmed iyo Tirmidi iyo Bukhaari fi ladabi almufrad xadiis cajiibay soo warinayaan min xadiisi Anas. Xadiiskani waa xadiiska ugu qiimaha badan ee tusaya xaalad kastoo lagu jiro iyo da' kastoo tahay, tacab wax la soo bax. Muxuu odhanayaa xadiiskani? In qaamat alqiyaama, haddii qiyaamuhu dhacayo, qiyaamihii baaba dhacaya, suurtii baa la afuufaya, midkiina laan buu hayaa uu ka gaadhsiin karo inuu qotomiyo oo uu abqaalo. Baleeg, qiyaamihii baa dhacaya, xaaladdu maba degana, adduunkiiba waa la laalaabaya. Xilligaa cidina waxuma tabcatee, waxaa lagu leeyay si kastoo aad da' u tahay, ha odhan anigu maxaan ka gaadhayaa geedkan maanta abqaalee. Abqaal oo beer, haddaad adigu gaadhi weydo, ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo tafiirtaada ku intifaacaya, ajarkii beeriddaad yeelan. In alla inta wax laga goosanayo way kuu socon doontaaye ka gaadhsii. Idaa qaamat alqiyaama wa fii yadi axadikum fasiila faاstataaca an yagrisaha falyagrisha. Marka walaalayaal, adiladaa markaynu eegno, waa inay mafhuumkii aynu haysannay wax iska beddelaan. Mafhuumkii qodaalkana caayayey, raacashadana ammaanayey, meesha kuma jiro. Waxaanu ugu jirin sharcigii Ilaahay baa ammaanaya. Waa qodobka labaadee, caqliga saliimkiina wuu ammaanayaayo nin wax tabcaday oo wixii uu shaqaystay cunaya wax lagu caayo ma leh, bal in la ammaanuu mudanyey, waayo ibni aadam uma baahna, alluu u baahan yey. Bal waxay culimmadu sheegaan beeruhu inay ka mid yihiin Waxyaalaha ugu tawakulka badan. Ilaahay baa lagu tawakulaya, waayo ninka geela haystiya adhigu wuu doogdhabaya, wuu rarayaa, halkii daruurta ku dhacday buu geynayaa. Laakiin kani dee daruur ma la hoos carari karo, ma doogdhabi karo. Dabeetna muxuu samaynayaa? Ilaahay buu sugayaa, Alluu isku xidhayaa. Isagu waa qoday, waa dadaalay, Ilaahay oo roobkeen. Saa awgeed baa Ibnu Xajar wuxuu leeyahy markuu camallada kombeergaraynayo, isdhex dhigayo, zarcigu waxyaalaha uu ku fadli badan yahay waxaa ka mid ah inta badan ma soo gasho xaaraani, way yar tahay xaaraan inay soo gasho, tawakulkiisaa badan. Waxaa kaluu sheegayaa qodob cajiiba: qofka beeralayda ahi wuxuu ku mashquulsan yahay foorar, xan iyo aflagaade iyo sheeko kale iyo arrimahaas wuu ka mashquul badan yahayoo waa nin fooraro oo dhulka la tacaamulayo, inta uu cid haleelaaba way yar tahay. Bal waxaa qiimaysaan qoladaa reehawdkee geela dhaqate ee subaxii markuu geela sii daayo ilaa galabta markuu soo carraabinayo firaaqada leh, kol la heesaya, kol haasaawaya, qol hobshaynaya, kol cayn ka samaynaya, waxay erey ka tegeen ama dembi ama run ama been wuxuu doona ha noqdo, wakhti bay hayaan. Mar wuu seexanaya, mar wuu soo kacaya, mar wuu cayaar tegaya, labada kaliilood bay mashquulaan, inta kaleo dhan faraaqay hayaan. Kani laakiin waa fooraraa, maruu saracii beerayo, maruu haramaynayo, maruu waraabinayo, maruu shimbir ka celinayo, maruu soo goynayo, maruu ridqayo, maruu kan wuu mashquulay. Sheeke bereley iyo haasaawo cidlo ah wuu ka mashquulaya. Marka walaalayaal, waxaan u jeednaa wuxuu yahay caqliga saxdiina ma diidaayo in wax lala soo baxee, wuu ammaanaya. Nolosheenna aynu nool lahaynaa waxay tilmaamaysaa sidan inaynaan ku jiri karayn. Meheradaheenna tag iyo dukaamadeenna, dhammaan wax la soo waaridaa yaalla. Kijadeenna tag, toonta iyo basasha ilaa shayga ugu sarreeya dhammaan dekedday ka soo degeen. Marka maxaynu innagu maxaynu nolosha ka qabanaynaa? Maxaynu wax ula soo bixi la'nay? Dekeddanaynu isku hadlaynaynaa, miyaanay berri xidhmi karayn? Adduunkiina waa tan laysu murmuurtamayo, raggii cududda lahaa way isu cartamayaan. Marka laba maroodi diriraanna, iska fadhiiso walaalkaa dheh, haw dhabaad keenaya, dembi baa jiray, fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Waxaa ka mid ah duruufta in la eego iyo mustaqbalkeenna aynu eegno, oo aynu dhammaan kuwa magaalada joogaana wax yar gurigooda ka hagaajistaan, qolada miyiga joogtaana wax tabcadaan. War wax kale haddaa garan weydaan, ma balka beertaa garan laadiin? Balka aa jiilaalka xoolihiinna u dhigaysaan, intaa goosataan meel ku data oo sannad iyo laba iyo saddex beerta inta barwaaqada, sanadka jiilaalka ee xumaada ayaad la soo bixi doontaan. Haddii kale bal xaggee laga helaya hadhuudh iyo galley? Xaggeen ka hela? Geelii baan u dhigaya, adhigii baan u dhigaya, wareerkaasaa lagu jiraya. Marka walaalayaal, qodobkaygu wuxuu yahay adduunyada ninba wuxuu la soo baxaa buu ku faanaa. Dowladaha marka la qiimaynayo, dowladdaas waxay la soo baxdaa bunka, waxay la soo baxdaa cudbiga, waxay la soo baxdaa qamandida, waxay la soo baxdaa gellayda, waxay la soo baxdaa tufaaxa iyo canabka. Adigu maxaad la soo baxdaa? Dee hadal baan la soo baxaa, macnaheedu wey hadal ayaan la shir imaadaa. Hayaha ama ka buuxi carruurta sii hadal, ma hasiin kartid. Waxaynu u baahannahay inaynu xisaabtanno. Waxaan ku khatimayaa isfaantacoorinta. Qofkii isfaantacoorinayuu leeyahay geelley baan ahay oo adhi jir baan oo kanaan ahay. Waa shuqulkii Abujahal, nimankii Carabta ahaa ee kibray ayaa nooca ahaa. Abujahal maalintii Beder lagu dilay ee labada wiil ee Mucawad iyo Mucaad ibni Cafraa ee Ansaartu ay dileen ayaa loo yimi. Laba goor baa su'aalo la weydiiyey: war yaa Abujahal, kibirkii ma halkaasuu ku dhigay? Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, falow hayru akaarin qatalanii. Waxaan la yaabanay buu yidhi, waxaan jeclaan lahaa qaaraan beerelay ahayni inay dilaan. Kuwii dilay buu yasayaa, beereley baan ku baxay, kolley waan baxayeeye, laakiin gacan beereley inaan ku baxo waa laga ficnaa. Miyaan isku nooc ahayn? Kaas iyo kii lahaa adig iyo qodaalkuba horaa quruxu weydeen, isku nooc wey. Waa shuqulkii Abujahal. Alleelehe qodaal baa qurux leh, waayo qurux wuxuu ku leeyey wixiisii buu cunayaa, cidnaba daba fadhiyo. Mar labaadna Cabdillaahi bni Mascuud, qaarigii muslimiinta ee nebigu ammaanay, ayaa halkaa kaga istaagoo yidhi, haye bal warran buu yidhi. Markaasuu yidhi, laqad irtaqayta Murtaqaa sacbin yaa ruwayci alghanam, meel adag baad fuushay buu yidhi adhi jiriyo xumi. In adhigana la caayo, beertana la caayo, maxaa soo hadhay? Geelaa fuqa dheer loo keliya. Sidaa uu fuqa u taagay maynu fuqa u wada taagnay, xalla wax kaloo madhana ma jirto haysaa. Marka inayn fuqtaag iyo aftaag waa xoole eh la dhaqdo, waxna lala soo baxo, taynu u baahanay waa taa. Markaasaynu noqonaynaa dad isku filan. Haddaynu wax kala garan weyno walaalayaal, bal inta aynu ku iibsanayno bariiska ayaa inoo seefgaroobi layd, intaynu ku iibsanayno baastada ayaa inoo hadhi layd. Dhaqaale ahaan xataa nin wixiisa soo wada gadanaya iyo nin wixii badhu yaallaan weligood dhaqaale ahaan isgaadhi maayaan. Ninka beeralayda ahi waxaa laga yaabaa laba xilli inuu wixiisa cuno. Hadduu yar xaraaradoodo bariis iyo baastana hal mar cuno, laba xilli baa dhaqaale ahaan u seefgaroobay. Ama haada almiskiin hees ammaanaya annagu qolada noocan aan nahay oo Geelle iyo reer Hawd haye, waxaaguba dukaan bay ku wada xisaabsan yihin, ama adhi iibisaya ama geel iibisaya ama hebel shaxaadaya. Waxaynu u baahan nahay in nolosha wax laga beddelo, oo xataa kan geela leh waar inta yar beera laydhaa, garowgu ha kaaga soo baxo, gallaydu ha kaaga soo baxdo, basashu ha kaaga soo baxdo. Haddaanay wax kale kaaga soo baxayna, balbalkii aad xoolaha siin layd meeshan ku rasayso oo waxaad tidhaahdaa anigu waxbaa ii kaydsan. Taas waxaynu kaga badbaadaynaa sheeka beralayda. Haddii kale miyaa dhirtiina waynagii madhinay ee ku qayilnay, geelii boqolkahaa ee baar madoowe lagu faanayeyna way madheen markii la raaci waayey. Laba laba halaad iyo toban toban halaad baa hadhay. Kani dee beertiisii weli wuu haystaa, muu ku qayilin, way u joogtaa. Adigu geelii xagguu maray, adhigii xagguu maray tirooyinka ahaa? Waxaynu u baahanay xoolina dib loo dhaqo, beertana la beerto, nolosha aynu fahanno. Somaliland anugu waxaan is idhi wixii Hargeysa ka galbeedeeyaana dhulkay eegayaanoo dhulkay u fooraraanoo waxbay la soo baxayaan. Wixii Hargeysa bari ka xigaana cirkay eegayaan. Labadaas baynu u qaybsannay. Nin cir eegayaana waxba keeni maayo. Hawaawi warran. Waxaynu u baahannahay in dhulka la wada eego oo khayraadka lagala soo baxo oo aynu ku talagalno sannadada iman doona. Akhriya qisatu Nabiyillaahi Yuusuf. 7 sanoo barwaaqaa beeran doontaan buu yidhi. Wixii aa beerateenna kaydsada, intaa cunaysaan mooyaane. Waxaa ku bixi doontaan toddobada abaarta ah. Baleeg, markaa nin aan indheergarad ahayn oo aan mustaqbal eegayn oo maalintaana botorinaya, boodboodayo, heellaysanaya, berri ka maalinna sidii raha dhoobada ugu dhegaya uma baahnin. Waayo dabeecaddii rahun baynu yeelanay. Maalmaha gugudaayana waa qaylinayna, waa qalaadayna, maalinta kalena dhoobadaynu ku dhegaynaa. Dad waaweyn oo caqli leh saa ina u dhaqmaan maaha. Waxaynu u baahannay inaynu wax ka beddelno. Baaq dheer waxaan u farayaa dadweynaha guud ahaan, miyiyo magaalaba: waar dhulkiinna eega, dhulkiinna wax kala soo baxa. Sidii Nebi Aadan ku ogaa buu weli yahay. Wax dhul lagu tabcay oo wax lagala soo baxay ayuunbaad ku faa'iidi doontaa. Innaga lafteenna magaalada joognaa, waa nin walaba gurigaaga. Niman Yamanaa lay sheegay, anugu ma arage, guryihii marmarka lahaa bay igu yidhaahdeen bac bay saareen. Bacdii ay saareen bay ciiddii madoobeedna dul saareen, waxbay kala soo baxeen. Hadhowaa ninkii guriga lahaa yimi: "Waar gurigii maxay iga xumayseen?" Eega, waa kaa marmarkii weli waa kuu joogaa, waxna wuu kala soo baxaya. Dayrarkan waaweyn ee iska xidhan ayaa wax lagala soo bixi karaa. Taangi yar inta lagu dallaco, ninkii deyrka lahaa odhanaysa anaa ku ilaalinayo, halkan wax kala soo baxaye, adiguna maalintaad u baahato waa kaaga guraya. Aynu fikirno, makhaayadahan la fadhiyo iyo haasaawahan beenta ana aynu yarayno, Ilaahayna aynu noqonno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwo dantooda garta Allah inaga yeelo. Danseeg badan baa inagu jira, Ilaahay danteenna hayna garansiiyo. Ilaahay nolosheenna ha hagaajiyo, nolosheenna adduunyata aakhira baan la hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها للمعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.